Maanta wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hortegay labada gole oo shir aan caadi ahayn isugu yeedhay. Ujeeddada shirka la isugu yeedhayna waxay runtii daarnayd in madaxweynuhu soo bandhigo codsi ka yimi dowladda Imaaraadka Carabta, codsigaas oo ahaa in la siiyo saldhig military magaalada Berbera, airportka Berbera. Shirka maanta aan caadiga ahayn madaxweynuhu khudbaddii uu ka jeediyey waxba kaga noqon maayo, waa wada dhegaysateen. Waxaan runtii u mahad celinayaa xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida ee sida xilkaasnimada leh, wadaniyada leh, karaamada leh ugu codeeyey heshiiskan, u dhageystay khudbaddii madaxweynaha iyo codsigiisii, iyagoo tixgelinaya dareenka iyo maslaxadda aynu leenahay dalka walaalaha aynu nahay ee Imaaraadka, iyagoo dareynaya horumarka ballaaran ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo soo dhoweynaya mashaariicdii maalgashi ee shirkadda DP World. Iyagoo waxaasoo dhan tixgelinaya, waxay runtii mudan yihiin in loo mahad celiyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka reer Somaliland ee sida wanaagsan u soo dhoweeyey, qalbiga furan. Dabcan mar kasta oo barnaamijyo caynkan oo kala yimaadaan, way dhacdaa in fikradaha la isku weydaarsado, dad dhinac kale dee wax ka eegaya ama si kale wax u fasiraya, way dhici kartaa, waa la doodaa. Laakiin waxaa dhaqan inoo ah haddaynu nahay shacabka reer Somaliland inaynu mar walba markaynu doodno isqancino oo waxa xalku yahay ee dantu tahay la raaco. Wixii danta iyo maslaxadda ku jirta in cidna loo habrado ama cid loo joojiyo ma mudna. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada labada gole iyo shacabka iyo ummadda. Maantana runtii waxaan odhan karaa Somaliland waxaa usoo kordhay saaxiibka labaad, waayo saaxiibo hore waynu lahayn oo dowladda Itoobiya runtii xidhiir fiican naga dhexeeyey. Dabcan maanta xidhiirkan iyo inagoo horena ogeyn in dowladda Imaaraadku maalgashi samaysay, maanta xidhiirka military aynu siinay iyo heshiiskan wuxuu sameynayaa mid inagana maslaxaddeenii iyo danaheenii ay inoo fududeeya, iyagana ay helaan dowlad kale oo saaxiibala ah oo iyaguna iskaashadaan oo mandaqadan iyo wixii iyaguna markaa ay uga baahan yihiin sameeyaan. Marka aad iyo aad iyo aad ayaanu faraxsannahay haddaanu nahay anigu safiirkii gaar ahaan u joogay Somaliland dalka Imaaraadka. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa mustaqbalka soo socda inuu waxyaabo badan oo kale wanaagsan aan ka shaqeey.